Bismillah, goobta waa Hotel Grand Hadi oo ku yaala magaalada Hargeysa. Halkan waxaa mar dhaweyd si lama filaana u soo galay ayax aad u tiro badan. Ayaxani haddii uu muddo sii joogo geedahan wuu aad u marinayaa. Meeshan wuxuu ka dhigayaa beertaa dhan abaar buu ka dhigayaa. Sidaa awgeed waa hadda halkan lagu shidayaa dab, qiiqiisan ayaa kala firdhinaya oo dabka qiiqiisaasuu ka kala yaacayaa. Waxaanu halkan kula kulannay
Aniga Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Keenadiid oo warbixin yaro kooban naga siin doona bal ayaxan iyo xaaladiisa. Kusoo dhawaada.
Ayaxan bishii Ramadaan buu dilaacay. Bishii Ramadaan buu buuraha isku aasay. Markuu isku aasay 21 cisho dabeed buu ku dilaacaa. 21-ka cisho markuu dilaaco korkor buu noqday. Anuu meel baan markaa joogay. Markaa muddo soon iyo soofur iyo soosaar saddexdaa bilood wuxuu ahaa kabajaa yar yaroo duulaya. Bishii bishan toddobaad buu noqday kan duulaya. Kan duulayana 4 wiig buu shaqeeyaa baa la ka yaryara boodboodayana 4 wiig. 10 wiig weeyaan noloshiisa gebigiisa. Afar waa korokoro boodboodaya, afarna waa kan duulaya. Labada u dambeeya meel buu la dooranaya, dhasha uu aasaya. Xabaddu markay 150 mid bay dhalaysaa, iyaduna way dhalaysaa. Intiisu waa inka.
Sax wey. Marka hadda geyigeenan ma ka soo yaraanayaa sidii hore ma soo dhaaf?
Yaraanaya. Anigu horhaada meesha la magaalada hoosteeda beer ku leh.
Sax wey.
Shalay u dambeysay cunayay.
Okay. Waxaa hay'adaha ma cid idiin soo gurmatay oo ilaa hadda ma jirto? Magaalada inuu sidan usoo galaa ma wax caadiyaba mise marmar?
Berigii hore bay, laakiin dee waa la buufin jiray.
Sax wey. Waxaa tiri haddii aan qiiqan markaa la shidin oo aan la kala firdhin.
Wuu celiyaa daasada. Haddii lagu garaaco daasada lafteedu way kicisaa, sanqadha wuu ogyahay. Taasaa markaad u garaacdo tashti ama daasad u kacaya.
Sax wey. Haddii se aan la samayn sidaa oo aan qiiqa iyo waxaa la samayn, muddo intee leeg baa laga yaabaa inuu geedahan iyo dhirtan iyo uu ku dhammayn karo?
Ilaa galabta ku jiro murux bay noqonaysaa.
Cajiib.
Murux baad ugu imanaysaa.
Cajiib, cajiib.
Caleen qoyana isaga waaba xaaraanba. Qoyaan iyo isagoo kala xaaraan.
Marka xalka keliya loo hayaa waa in qiiqan uun lagu shido uun markuu
Iyo dhawaaqaa daasadii la tumayo.
Marka la tumo wuu kala yaacayaa.
Maxamed Dheer asaga ayax burinaya, geeska burinaya kala.
Waad mahadsantahay, aad waad mahadsantahay.
Maasha Allah.
Sanadka lagu meeraysanaya, sanadka uu cunay dalagii beeraha yaryar oo dhan.
Okay, Allah inaga qabto.
Haddii la buufiyo wanaagsan.
Aad iyo aad dee.
Awliya buufi jira marka.
Iyo awli waxa buufiyey dowladdii dhacday, kacaanko kale way buufin jirtay iyo shan diyaarood baa jirtay.
Beryihii hore.
Dowladdii hore beeraley baan nahayno.
Sax wey.
Waana laga buufin jiray. Hoosta iyo dusha bay israacin jirtay.
Sax wey. Laakiin Somaliland hadda wax tallaaba oo inana
Baa la awood iyo koonfurta laba diyaarood baa lasoo siiyo, labaduna meel meel bay buufiyeen.
Meel meel bay buufiyeen. Awooddii baa kooban.
Dad meesha la buufiyo wuu kusoo noqonaya.
Wuu kusoo noqonaya.
Dib buu kusoo noqonaya.
Waxaanan malanaya waxaaba la daala dhacaya dee dowlado waaweyn sida Etoobiya oo kale lafteedu weli dee xal uma helin.
Itoobiya weli muu gelin, miyuu galay?
Kililka waxaan filaya inuu galay.
Hadduu kililka galay wuu soconaya. 250 mayl buu socdaa.
Laakiin magaalada inuu qabsado fir ilaa xagguu jiraa.
Annaga baddu
magaalada dhan.
Okay.
Odaybaa Pakistan buu ka yimaadaa, Sacuudi buu yimaadaa, Yaman buu yimaadaa, Somaliland buu soo
Okay, sax wey.
War laakiin meesha dhan uu qabsaday hal meel xagga kama jiraan fiir. Weri xaggaas, fiir xaggaas. Xaggaas kor fiiri. Sarta kadib. Ismail kadib fiir dusha. Muwala.
Walaa aad buu badan yahay, aad buu badan yahay. Maxamed Deere, ma markii kugu horreysay Hargeysa adiga hadda?
Aniga markii ugu horreysay waa alxamdulilah.
Ka waran jooga?
Mar kastoo dhulkaaga aad tagtid waa wax lagu farxo. Marka waxyaabo badan oo ka kororsan maanta Hotel Hadi amaana Garaan Hadi. Alxamdulilah, saaxiibkeen weeraxan cazumay. Marka waxaa arkaysaa nimcada waddankaaga taalo, dadkaaga suu faraxsan yihiin. Adeer waa ujeedaa, wuu faraxsan yahay. Qurbe iyo waxaasna raje kama laha, mana rabo, waddankiisu ku faraxsan yahay. Adeer, qurbaha maxaa sameeya?
Qurbo baa tegnaa, laakiin qurbo inaynu iska tagno ma.
Sax.
Halkan inaynu macdan kala soo baxnay.
Meesheen inaad dhulkeena wanaajisana waa.
Idiga laftiinu markaad xaggaa tagtaan soo barta. Lacag ha doonina. Khayraadka dhulkeenu yaala. Beeraha soo bartaa, mid macdanta soo bartaa, mid soo bartaa, dabka soo bartaa.
Wax walba bulshada u baahantahay inaa soo baran.
Haa, waddankan waxbarasho male. Marka dhalinyarada waxaa laleeyahay dibadda u baxday wuxuu soo barta.
Waa talo fiican.
Lacagtu halkan ay tahay.
Waa talo wanaagsan.
Quality leh.
Quality leh, haa.
Laakiin waa waxbarasho.
Bas 30-ka saneed qurbaa joogto wax iska soo baro. Adoo laakiin shilin lacag haysan kaan halkan ka dhalanaysa.
Maasha. Marka lacagta waxaa ka fiican cilmiga.
Dee cilmi baanu lahay waddanka. Imikaanu beeraley baan nahay, waxaa laga yaabaa haddaan cilmi badan leeyahay beerteedina wax badan kala soo baxaa.
Waa talo wanaagsan.
Waa talo aad u wanaagsan. Ilaah ku barakeeyo.